Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran page 2021 iyo barta aynu ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, si aad nagu dhiirigeliso hawsha aan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa bal inaan ka hadlo arrin aan aada uga fajacay, ula yaabay, qof kastoo caqlina ula yaabayo, dhaqankaasoo ah dhaqamadii Tigreega, nidaamkii Cabdi Iley, ee aan gabar lagu cafinayn, ee aan carruur lagu cafinayn, ee aan waayeel lagu cafinayn, ee aan saldanooyinka ama ugaasyada ama dhaqanka aan lagu cafinayn. Dhaqankaasi waxaa laga soo manguuriyey Tigreega, gaar ahaan nidaamkii Cabdi Iley. Haddana wuxuu kusii dambeeyaa magaalada Kismaayo. Shalay waxaa soo hadlay nin oday ah, da'diisa aan ku sheegi karo 70 iyo dhowr jir ah. Waxaa lagu yidhi iscadday. Dhaqankaasi Cabdi Iley baa yaqaana. Haddaad maqli jirtaan Jigjiga, nin inta lasoo qabto ONLF baan ahaa yidhaahdo oo ribaan fuulay iyo walaashay baan fuulay iyo hooyaday baan fuulay. Hadda dhaqan cusub baa magaalada Kismaayo yaallo: ugaaskaaga caay, nabadoonkaaga caay, hooyadaa caay, haddii kalena lama joogaysa. Shalay waxaa soo hadlay nin horgallada Axmed Madoobe iyo hoosjoogayaasha Axmed Madoobe mid ka mid ah oo lagu magacaabo Dhuumaal, oo nin oday ah oo 70 jir ah, ayaa shalay wuxuu ku xadgudbay ugaaskiisa guud ee beesha oo asaga ka dhashay. Baa la yidhi, haddaadan iscaddayn oo aadan caayin, meeshan ma joogaysid. Markaasuu waxa uu ku dhiiqsanaya haddaad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed, waad yaabaysaan. Inta aanan inku dubinan, waxaan rabaa dhaqamadaasi dalka gabaabsiga ku sii ah ee nidaamkii ciriiriga ahaa ee Tigreega ahaa magaalada keliya ay ka jiraan waa Kismaayo. Kismaayo waxaa lagu dilaa gabdhaha, Kismaayo waxaa lagu dilaa hooyooyinka, Kismaayo waxaa lagu dilaa ureyda, Kismaayo waxaa lagu dilaa caruurta, Kismaayo waxaa lagu dilaa qof kasta oo nugul oo bini'aadanka, Kismaayo waxaa lagu dilaa odayaasha dhaqanka, Kismaayo waxaa lagu dilaa odayaasha dhaqanka ee beelaha, waana lagu caayaa. Waana nidaamka faasidka ah ee Madoobe, waana nidaam kamtirs ka socda magaalada Kismaayo ee nidaamka faasidka ah ee magaalada Kismaayo ka socdo. Bal adinkaa yaabi doono waxa soo socda. Haddaad aragtaan waad naxaysaan, waad naxaysaan haddaad waxa soo socda aragtaan. Bal ummadda Soomaaliyeed ay nala daawada oo nala arka waxaasaa ummaddan haysteen. Nala arka Yuusuf Dhuumaal oo hadlayo oo caayaya ugaaskiisii. Bal nala daawada, Soomaaliyey. Bal Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariye, nala daawada. Waa kaasee daawada.
Saddex nin baan rabaa halkan tusaale inaan usoo qaato. Mid waxa weeyo waa ina Ugaas Xaashi oo fadhiya Xamar, oo dhibaatada maanta gobolka Gedo ka taagan mas-uuliyaddeeda asaga uu leeyahay iyo Jubbaland. Ina Ugaas Xaashiyow, waxa aad samayso Xamar aad ka samaysay waxa weeye maantay Cabdirashiid iyo Bakaal inay difaac iskugu jiraan, ninka la yidhaha Xasan Garbaharey iyo MMna inay difaac iskugu jiraan, ina Buulagireed iyo Maxamuud Sayidna inay difaac iskugu jiraan iyo Kaliil. Ugaasnimadaadii halkaasay taallaa. Maxaan ku idhahaa, qabiilkaad ugaas ku ahaydna halkaasuu yaallaa. Waxa gaadhsiiyeyna adiga weeyo. Marka wakti un baan ka xisaabtami doonnaa, laakiin hadda anigu afkayga ugaas kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina Ugaas.
Anigu afkayga ugaas kugu dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina Ugaas Xaashi. Wakti un baan ka xisaabtami doonaa. Halkaasay maraysaa. Marka in la inkiro ugaaskii waa waxaan idiin sheegaya, waa dhaqamadii Tigreega ee ka socday kililka shanaad baa halkan loo soo manguuriyey. Waxaan rabaa marka sida caadada ii ah inaan markhaati ka furo, ilan waaya markhaati nool baan ahay, ilan waa noolahay, intaan la dhiman inaan sheego waxaan ka aqaano. Horta Dhuumaal generaal ma ahayn, wuxuu ahaa Soomaaliya dowladdeedii markay jirtay qola la oran jiray dabargooynta qaadka ee magaalada Bulaxa way xaduuduu joogi jiray, sargaalna ma ahayn. Dabadeed burburkii baa dhacay. Mar wuxuu galay ururadii diimeedkii Alitixaadkuu galay. Waa ninkii ugu horreeyey magaalada Balad Xaawo soo weeraro. Dabadeed markii Alitixaadka laga adkaaday, waa isu soo dhiibay. Halkaasaa Xaaji Yuusuf, Allah u naxariistay, xoogaa yaroo biila ku siin jiray, gurigiisuna joogi jiray. Kabacdi Alitixaadkii baa, SNFtii baa burburtay.
Wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhacaya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Luuq. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Sayid iyo Bulugareed baa difaac iskugu jiro. War sootaad Luuq weerartay oo aad dad shacaba ku laysay ma ahayn? Sootaad Geed Weyne muddo 4 sane aad fadhiday oo qof alla qofkii soo mara aad ku dilaysa ma ahayn? Goormee dad u naxaysa? Hogaamiye kooxeed weliba liito oo waxaad ahayd qabiil oo dagaaladii Dhiima iyo Dhuuqay ka qayb galay baad ahayd. Intaa markay dhammaatay, dagaalkii Xiirane ee Buulaxaawa ka dhacay baa dad badan ku xasuuqday. Dagaalkii Xiirane ee Baladxaawa ka dhacay baa haddana soo gashay ee lagula dagaalamayey dadka qabiil ka mida qabiilada sida lagula dagaalamayey, khaasatan beesha Hawraarsamo lagula dagaalamayey ayaad gashay. Waxaad qayb ka ahayd ood wax ka dishay raggii aan ka garanaynay. Ninkii ahaa Mareerey ee sargaalka ahaa gacantaadii baad ku dishay oo beesha Hawraarsamo u dhashay ee reer Jaamac. Waxaad gacantaada ku dishay Diiriye Ibraahim Khaalid oo Hawraarsamo ah. Waxaad gacantaada ku dishay walaalkiibaad gaari marsiisay oo amar bixisay oo asoo dhaawac ah lafoolay ku marsiisay. Horta nin saasaad ahayde, nin dadka u naxayo iyo nin dadka u naxariisanaya maadan ahayn markii hore. Dabadeed markii intaas dhammaatay, dowladdii Imbagaati iyo Cabdullaahi Yuusuf lasoo doortay, adigoo oo Beled Xaawo joogo, Cali Madoobe oo ahaa taliyaha booliiska Bulaxaawe, indhahayga markhaati baan ahaa, waan taagnaa, halkaasaa lagaa kaxeeyey oo waxaa lagu geeyey Baydhabo. Sarkaal boliis uu kaa dhigay. Halkaasaad u joogtaa, Xamar la qabtay, Xamar baad tagtay, Cali Madoobaa la bedelay. Waxaa Cabdi Qaybdiid baa wuxuu kaa dhigay taliyaha gurmadka booliiska deg deg ah lagaa dhigay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baa baxday. Sheekh Shariif oon kala garanayn, Umareexaan kala aqoon oo waxay wax jira kala aqoon ayaa wuxuu kaa dhigtay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa aad ka samaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa taariikh lama ilaawane. Inaad heer tuutihii gadato oo aad Al-Shabaab ka gado, qoryihii gadato oo Al-Shabaab ka gato, oo kabacdina Sheekh Shariif sanka kaa qabsadoo lagu soo caydiy. Waad soo baxdo, xaduudda Kenya timid, Axmed Madoobe iyaad kula daaratay. Markii Kululi uu yidhi waxaanay qaadan maayo oo Dhobley qabtay, markuu yidhi damaca Kenya ay wadato dal bay doonaysaay, dowlad ahaan nooma taageerayso, noomana garab taagno, ayaad ciidamadii halkaas soo har istaagto, Axmed Madoobe ka soo raacday. Ilaa iyo maanta Kismaayaa taagan tahay, Axmed Madoobe staafkiisaa tahay, kaabo iskuwatraa Axmed Madoobaa tahay. Waxaad kalood u qaabilsan tahay kirligaad musqusha geysaa, kirliga ayaad Axmed Madoobe musqusha u geysaa. Goormeed beelsada u naxaysay? War goormeed Soomaali u naxaysay? War goormeed dad u naxaysay? Maxaa la yidhi? Mayd kii u dambeeye la sii siday wiilkii Gacma Dheere ah markii hadda la dilay, hadda markuu Gacma Dheere dhintay, wax kale xagga iska dhig, oo wiilkii gabadhii kale in adeertii ku dul oynaysa madaxa dhishikaha looga dhuftay, wiilashii ciidamada ahaa ee xerada ka soo baxay qaybta 43aad uu ka mid ahaa wiilka gabadha qabay. Bal warkaa Somalia si fiican u dhegeysta. Uu ka mid ahaa wiilka gabadha qabay, adigaa laguu soo diro u yimid. Waxaa tiri waa gardarantiin, war naagtaydii baa la dilo uur leh, war walaashay baa la dilay, meeshan annagu raggii wax nagala dilaan rabnaa, $1500 baan idiin soo qaaday, loma ooyaan baa tiina iskaga tagaad ku tiri. Maantana waxaad leedahay inagaas Xaashiyow, ina Cilmi Goonjeexow. Bal ummadda Soomaaliyeed baynu u gardhiganaynaaye, ma adaa qaldan mise annagaa qaldan? Bal haddana waa kan asagoo ka hadlayo ina Cilmi Goonjeex haysto iyo ina Shire Ciyaal Jecel. Bal nala dhegaysta, nala daawada Soomaaliya.
Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo senatar ka ah Galmudug, gobolka Galgaduud. Cabdiwaaxidow, Ogaadeenka idinla degan adinka oo xuduudda aad leedihiin waxaad kula nooshihiin nabad, nabad baad kula nooshihiin. Gabdhahaad kala guursataan, maxaan ku idhaahdaa, baadidaad isu celisaan, dhacaad isu celisaan. Waxa aad u ololeynayso kuwa annaga nala degan oon xuduudda leennahay, oon gabdhaha kala guursanno, oo daaq annagu isku yahay, oon ceelka wada cabno, oon tuulooyinka wada degannahay, waxa aad dagaalka Mareexaan ugu abaabulayso waa lagugula xisaabtami doonaa adigana.
Wuxuu leeyahay Ogaadeenka degan Itoobiya degan ee dariska tihiin, gabdhahaad kala guursataan, waxaad dagaal ugu ololeynayso.
Waxaan rabaa ninka saddexaad oo raba inaan soo taabto.
Waa senator ka tirsan senatarada Soomaaliya, waana in adeerkii Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex baa la yidhaahdaa. Wuu haystaa, waana waxyaalaha aan idiin sheegayno dhaqankii Tigreega ee Cabdiile laga soo manguuriya. Waxay tahay iscaddayn.
Kismaayo waxaa lagu dilay salaadiin fara badan oo Soomaali ah, oo ka mid ahaa suldaankii Biyomaal, oo ka mid ahaa suldaankii Gaaljecel Rashiid Rure raxmatullahi caleyhi. Labadooda ugaaskan uu hadda haysta ee qaxootiga ah oo cayrsadeen, Axmed Madoobe cayrsaday, uu magaaladii ka cayriyey, ee maanta qaxootiga ku ah, maskiinka oo dhaqanka oo siyaasadda shaqa ku lahayn oo dowlad shaqada ku lahaynna waa haystaa, waa caayaya. Ninka maanta uu haystay Cilmi Gojax uu leeyahay waa ninka dadkiisa habeen iyo maalin lagu dilayo oo lagu xasuuqay. Shantii ninoo u dambeysay ee markii lagu daro wiilka Talxa uu lixda ku yahay, Cabdiwaaxid dad uu adeer u yahay, ilma adeeradii bay ahaayeen, adiguna ilma adeeradaabay ahaayeen. Mag iyo mawlaxana kamaadan keenin. Wuxuu doonayaa inuu qof uusan asaga gaarin eedeeyo. Cabdiwaaxid waa senator, waxa meesha joogana waa ciidamada xoogga. Senator ciidan xoogga xukuma xaggee lagu arkay? Annagaa qaylinoo hadalno. Maxaa Cabdiwaaxid Cilmi Goojax iyo senatarra ka quseeya meeshan? Annagaa hadlayno, dadka degaanka oo la dhibaataynayo, dhibaatada ku socota ah, annagaa dadka eheladooda la xasuuqaya ah, annagaa hadlayno, ayagoo shaqo kuma lahan. Wuxuu rabaa dadka inuu kala shaxaado, dadka inuu kala shaxaado. Haddana wuu isdabcinayaa, wuxuu leeyahay: "Cabdishirow, reerkaagii baad ceebaysay, annagii baadna ceebaysay." Waxaasoo dhan wax ka jira malal ilinta iyo xaaskaa leeyahay. Maanta adigoo 70 iyo dhowr jir ah in Axmed Madoobe iscadday ku yidhaahdo ugaaskaagii cay, haddii kale sandareertadaa kaa go'aysa ee musqusha aad biyaha ku geynaysid, waa nasiib darro. Waxaan leenahay, nin weyn baa taha, oday ah, da'daadu intaasay la eg tahay. Arrinkaasi ka toobadkeen, xaal iyo apologize golojooga ka bixi. Guud ahaan beesha Sade ee Mareexaan xaal c oo aad ugaaskoodii ku xadgudubtay ee sandareerta yar ku cayliyo, Dhuumaalow, c xaal iyo xumayn haddaad nin waxgarad ah oo xishoonaya tahay. Intaasaan kaga gudbaynaa Dhuumaal. Soomaaliya ha guulaysatan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.